Guddi farsamo oo diyaarinaya shirweynaha taliyayaasha ciidamada dalal ka mid ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa shir hordhac ah uga furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Shirkan hordhaca ah ayaa ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana loogu talagalay in lagu diyaariyo shirweynaha taliyayaasha ciidamada ee dalalka xubnaha ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Guddiga farsamo ayaa qabanqaabinaya shirkan, waxa uuna ku saabsan yahay qorshaha kala guurka ah ee ATMIS oo maalmaha soo socda ka qabsoomaya magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka qaybgelayaan taliyayaasha ciidamada dalalka ka midka ah kuwa ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in shirkani si weyn looga hadli doono qorshaha kala guurka ah ee howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo ku eg 31-da bishan sanadka 2024. Sidoo kale, howlgalka beddelaya ATMIS ayaa looga hadli doonaa shirkaasi. Shirweynaha taliyayaasha ayaa muhiim u ah isku xirka kala guurka ah ee ciidamada nabad ilaalinta ee ka socda dalalka kala duwan si loo xaqiijiyo howlgalka nabad ilaalinta ee beddelaya Midowga Afrika ee ATMIS. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horay u sheegay in dhammaadka sanadkan 2024 ay dhammaan ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ay ka bixi doonaan dalka, hase yeeshee ay beddelayaan howlgal kale oo sii wadaya howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika.
Baaqaayo wactamaya abshir halow.
Hallow.
Haya master baaqaaye.
Hadda waan ka gudbay.
Ma dhicine.
Ruux haysta Hormuud uma baahna hiil kale. Ku shubo taleefankaaga Hormuud nus dollar keliya oo hel ku hadal aan xad lahayn 24 saac.
Yah.
50 senti keliya.
Daldalan 24 saacadooda.
Yay ku daalin dhegta.
Oo cadaa.
Yuu kaa dhicin bateriga taleefankaaga.
Ka tag aan ku shubtee.
Adoon u bixin dabayl ama cadceed, kala hadal halkaaga ehel, asxaab iyo cid kasta oo aad danaynayso.
Waa hadal ha joojin wakhtigaad ku shubatay ilaa wakhtigiisa kale.
Yes, waa 24 saac, xataa gar ayaad ku qaadi kartaa.
Tiro badanaa.
Waa xirmo cusub oo Hormuud ugu talagashay ka faa'iidaysiga shacabka.
Ku shuba taleefanka nus dollar oo dhulka ha dhigin waayaday.
Xataa mustaqbal ayaa lagu dhisi karaa.
Yac ka dheh.
Kaga shubo EVC Plus adigoo garaacaya *742* nambarkaaga *nus dollar 4 gees.
Ha aamusan dheh.
Ama *222*3 4 gees.
Ma dhammaataa la dhahaa dheh.
Hormuud Telecom waa u hiliyaha shacabka.
Taa hadalka ma taagnaa.
Hormuud.
Weligaaba hayso.